Ciidamada waa 10,000 oo askari baa lagu qiyaasayaa. Xuduudda bay ka tallaabeenna ee gacan xoogan bay saareen ciidamadii dalka Jabuuti.
Rabshado iyo dagaal la isku fara saaray ayaa waddanka Jabuuti ka dhacay maanta, inkasta oo aan si rasmiya loo ogeyn khasaaraha, marba marka uu ka dambayso ayuuse kor usii kacayaa. Haddaba si aynu faahfaahin dheeraada uga helno, Cabdirasaaq ayaa si toosa khadka ugu jira oo la socday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Cabdirasaaq, soo dhawow, siday wax u dhaceen maanta waddanka Jabuuti?
Siday maanta wax u dhaceen waxa ay xaaladda iyo dagaalka ka dhacay dalka Jabuuti maanta ee xuduudaha ay ka tallaabeen ciidamada jabhadda Fruit Liberation Front oo awood badan leh oo bariga Afrika awood badan ku leh oo wadana bariga Afrika lagu soo tababaray oo weliba ciidamo la yaqaano oo Soomaalidu ay yaqaanaan ay tahay geyiga Soomaalida laga yaqaano iyo bariga Afrikaba yaa ka tallaabay xuduudda u dhaxaysa dalka Jabuuti iyo dalka Jabuuti. Marka xuduudda bay ka tallaabeenna ee gacan xoogan bay saareen ciidamadii dalka Jabuuti.
Waayahay, khasaaraha inta rasmiga ah hadda la ogyahay misuu maraya, Cabdirasaaq?
Khasaaraha wadarta guud marka la isku daro waxay noqonaysaa xagga ciidamada Jabuuti laga laayay ama laga qafaashay. Ciidamada la laayay waxa weeyaan 7 wasaaradda gaashaandhigga dalka Jabuuti lagu dilay iyo 12 kale oo ciidamada iyaga militariga ah oo iyagana la dilay, halka 7 kalena ay afduubteen oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada jabhadda ee kasoo jeeda xagga Canfarta ee la yidhaaho Fruit Liberation Front.
Waa gartay, magaalada Jabuuti ee caasimadda ah ayaa iyadana banaanbaxyo ka socdaan. Jabhaddu miyay gudaha usoo gashay magaalada Jabuuti mise weli waxa ay ka dagaalamaysaa gobollada waddankaasi?
Sidaan ognahayba, Yuusuf, oo baryahanba jabhaddu gudaha way galeen dalka Jabuuti, habase ahaatee meel aysan joogin ma jirto dhammaan dalka Jabuuti, hadday tahay dalka gudihiisa sida caasimadda labaad ee Uruk iyo dhammaan xuduudaha galbeedka ilaa koonfurta ee dalka Jabuuti dhammaanteed ciidamadu Fruit. Marka waxay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan maadaama ay yihiin jabhad aad u awood badan, taasi oo ayna u bacbacdi karin dalka Jabuuti oo ciidamadani ciidamo aad u tababar fiican ay yihiin ee jabhadda Fruit.
Waayahay, ciidamadaasi imisaa lagu qiyaasayaa tiradooda?
Ciidamada waa 10,000 oo askari baa lagu qiyaasayaa ciidamada jabhadda ee galay ee la sheegayo hadda, sida ay noo sheegeen dadaan la xidhiidhnay oo kula xidhiidhnay khadka telefoonka.
Waa tahay, dhowaan Jabuuti ayaa duqeyn ka geysatay xadka u dhexaysa waddanka Itoobiya iyo waddanka Jabuuti. Dagaalkani ma duqeyntaas ayuu salka ku hayaa mise waa mid looga soo horjeedo taliska 27 jirsanaya waddankaas?
Sidaad og tahayba, waa ciidamada dalka Jabuuti ayaa duqeeyey jabhadda Canfarta kuwa ee Fruit la yidhaaho iyo shacab deegaanka Canfarta ahaa, kuwaasoo lagu duqeeyey diyaarad daroon ah. Markii la duqeeyey shacabkii weliba iyay ka hanaaqeen ciidamadan jabhadda ee Fruit. Kabacdi jawaab degdegay ka bixiyeen. Markay jawaab ka bixiyeenna dalka dhammaantii markaa leega dalka Jabuuti dhammaantii gudaha ayay u galeen jabhaddu oo aad u xoogan markaasi, laakiin meelo badan oo ay sida la sheegaya ay gacan ka helayaan baa jira markaasi oo ay weliba taakuleyn ka helayaan sida Imaaraadka iyo Eritrea iyo wadano kale iyo weliba beelaha Gadabuursi oo iyaguna taakuleyn badan siiyey siday sheegayeen oo ka caawiyey xagga taakuleynta.
Cabdirasaaq, ugu dambeyntii dhowaan waxay taageero ka dalbadeen Canfarta jabhadeeda waddanka Jabuuti waddanka Israa'iil oo dhowaan Somaliland aqoonsaday. Ma qayb buu ka yahay dagaalkan inta la og yahay?
Haa, qayb buu yahay. Sidaan ognahay baa in la taakuleeyo oo waxyaabaha ay u baahdaan laga taakuleeyo. Sidaa maadaama Jamhuuriyadda Somaliland xiriir caalami ah oo jira ay ka heshiiyeen in lagu taakuleeyo oo laga caawiyo sida jabhadaha beelaha Gadabuursi ee horyaal Somaliland oo kale, iyaga xiriir bayba lahaayeen waqtiyadii hore hayeen, iyagu way la garab taagan yihiin wayna siiyeen mar horeba.